Jannada ma tegaysaa?
Shiino, arrinta su-aasha cashirkana waa cashir aad u wanaagsan, waayo dadka muslimiinta ah markaa weydiisato ma jannada u socotaa mise cadaab, waxay ku leeyihin Allahu yaclam.
Yaclam, Allahu yaclam warasuuluhu bar la dhihi jiray.
Allahu Warasuuluhu.
Annaga halkan waxaan fadhinaa inaan idin tusno waddada runta ah iyo jidka saxda ah iyo jaceylka Ilaah iyo habkaa ku imaan lahayd jannada, maadaama aan isweydiinay jannada ma tegaysaa aan nidhi, adna aa aaminsan tahay inaadan jannada tegi karin, Allahu yaclam aa leedahay, ama aadan aqoonin meelaa u socotid.
Run.
Annaga haddaan helnay jidkii runta ahaa oon soo aqrinay oo Ilaah nagu aadiyey, inaan idinla qaybsanaan rabnaa arrintaas. Ognahay kulley inteena badanna waa la soconnaa jaceylka weyn ee Ilaah uu inoo qabo. Ilaah aad badan u jecel yahay dadkiisa, wuxuuna rabaa kulli inay wada badbaadaan oo isagu u yimaadaan oo la noolaadaan.
Ilaaha runta ah.
Ilaaha runta ah. Laakiin ilaah qaldan marka lagu sheego, tashuush baa kugu jira. Jidkii ma taqaanid, waa ducaysanaysaa, waa ordaysaa, waa iska daba dhacaysaa, haddana ma taqaanid meelaa u socotid.
Jinni iyo insiba waxaan ka buuxinaa.
Ilaah wuxuu igu samaynaayo aniga ma aqaana leedahay. Oo lasii ballan qaaday laleeyahay jinni insi waxaan ka buuxinayaa naarta.
Naartaan ka
Cabsi iyo welwel iyo walbahaar haddii uu kugu jiro, aadan aqoonin meelaa u socotid, Waxa waa dhibaato waay.
Waa dhibaato.
Qofna uguma yeeri kartid taas. Haddaa qof u yeerayso dhehaysa kaale isoo raaco, wuxuu ku weydiinaa adi ma taqaanaa meesha u socotid?
Ma aqaan.
Haddaad tiraahdi maya, see qof u dhehaysa kaale isoo raaco, aniga ma aqaan meelaan u socdee? Marka jidka haddaadan aqoonin, qof ma u sheegi kartid jidka.
Ya, see ku raac.
Marka Ilaah jecel badan oo noo qabaa.
Waa run.
Ilaahay annaga waxna kala fogeeyana waa dembi.
Waa dembi,
Qof dembi watana Ilaah uma imaan karo. Waxaan ka hadlaynaa waa jannada. Adoo hal dembi wadatid, iska dhaaf dembiye badan, anaga bini'aadan maalin walba dembaabnaayo. Aadan oo hal dembi galay iyo Xaawo baa Ilaah agtiisa kasoo fogaaday dembi aawadii. Ilaah agtiisana looguma laaban karo iyadoo dembi la wato. Marka dembigaas waa inoo ka baxaa meesha.
Waayo Ilaah waa quduus ya.
Ilaah waa quduus. Sax waa, adna waxaa la rabaa inaad quduus ahaad, laakiin ma iska dhihi karan quduus.
Maya.
Waayo naturekeena iyo dabeecadeena waxaa ku jira dembi.
Dembi.
Maalin walbaan dambawnaa, indhahan ku dambawnaa, qalbigaan ka dambawnaa, Waxaa ka dambawnaa, niyeysigaan ka dambawnaa, socodkan ku dambawnaa, wax walbaan ku dambawnaa.
Waa run.
Marka dembiye badanaan wadanaa. Sidaa iyadoo ay tahay, ma u tegi karna Ilaah. Waxaan la yiri wax qof walba oo aadami ah waa uu dambaabay oo ka gaabiyay ammaanta Rabbiga. Uma tegi karaysid, laakiin Ilaah baa noo diyaariyey, Ilaah baa diyaariyey hadiyad oo dadkiisa uu dib ugu soo ceshanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u akrinaya Yoxana cutubka saddexaad aayadda 16aad: Ilaah intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Hadalka ugu dambeeya meeshaasuu yaallaa, hadalka ugu fiicanna meeshaasuu yaallaa.
Waa jannadii.
Waxaan kugu dhiirigelinayaa in kitaabka quduuska aa akhrisato saa u ogaatid Ilaah wuxuu ku ballan qaaday. Ilaah waa Ilaah ku jecel. Ilaah runtaan ka hadlaynaa, waa kan ku jecel, waana lagaa qariyey. Laguma barin Ilaah ku jecel. Waxaa lagu soo baray Ilaah ku jecel waqti khaasa, Ilaah ku jecel markaa waxaan samaysid, Ilaah ku jecel waxaan markaa samaysid, laakiin Ilaah intaan ku neceb, intaan neceb.
Ilaah ku neceb oo cadaab kugu rabo inuu
Marka kaas maaha ka anaga ka hadlayna. Kan wuxuu ku abuurayba jecel uu ku qaba awadeed.
Amiin.
Marka maadaama uu sidaa uu ku jecel yahay, ayuu wuxuu ku siiyey hadiyadda badbaadada.
Waa run. Waa run.
Hadiyad badbaadada waxay noqotay Ciise Masiix oo jir aadami dunida ku imaaday oo isku tallaabada adiga aawada u tagay si dhiig loogu daadiya dembiga adiga aad gashay, dembigaagii isku tallaabada lagu qaaday oo la aasay, kadibna uu ka sara kacay Rabbiga si adiga aa xaqnimo u qaadatid oo quduus u ahaatid oo rumaysad aawadeed. Marka halkan waxaa ku qoran kii walba oo isaga rumaystaa.
Ma luma.
Rumaystaan keeninaa marka meesha jannada ma tegaysaa? Markaan ku leenahay waxaa ku tegaysaa jannada rumaysadka hadalka Ilaah Ciise Masiix.
Waa run.
Kii isaga rumaystaa ma lumi doono. Kii aan rumaysanina waa kaas, wuu lumaa, waa micnaheeda.
Wuu lumaa.
Ilaah uma imaanayo, jannadana ma tegaayo. Kii rumaystaa hadalka Ilaah, waa hadiyadda Ilaah, kii qaataa invitationka meesha lagu imaan lahaa, kii rumaysta oo qaataa, kaas waa uu badbaaday, wuxuuna lahaan doonaa nolosha weligeeda ah oo Ilaah ula qaybsanayo. Marka annaga waan hubnaa, sida Shaani hadda ay sheegtay, jannada inaan tegayno, waayo waa ballanqaadka Ilaah.
Ilaahay naga dhigay.
Waayo waan rumaysanay jecelka Ilaah.
Waan rumaysanay. Waa run.
Adigana haddii aadan hore u rumaysanin, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad rumaysato hadalka Ilaah Ciise Masiix, waayo hadalka Ilaah ayaa ah kan hadhow adiga kusoo sarakicinayo, kan hadhow adiga ku xukumaayo.
Jannada
Waan isaga kan ah jidka, waayo hadalka Ilaah ayaa ah jidka keliya ee lagu tagay jannada. Sidaa awadeed annaga ma rabno inaan lunto, Ilaahna ma rabo inaan lunto.
Hallelujah.
Waayo annaga halkan waxaan fadhinaa jeceyl aan kuu qabno aawadeed, jeceyl aan dadkeena Soomaaliyeed u qabno oo hore looga qariyey. Ilaahna uu leeyahay waa idin jeclahay, rumaysta hadalkayga si ay jannada u timaadaan. Marka waxaa is leedihiin Sheeni Shaaniye, rumaysad keliya ma anaga ku imaanayna jannada? Waa sida Ilaah u ballan qaaday. Ma waxaa quursanaysaa hodantinimada iyo jaceylka Ilaah?
May.
Ma waxaa quursanaysaa wanaagga Ilaah? Ilaah baa damcay sidaa inuu sameeyo. Maxaa u diidaysaa oo hor istaagaysaa adiga? Ilaa ma samayn karaysa inaad shaqaysatid. Ma iska aqbishid nimcadan Ilaah oo Ilaah uu leeyahay war idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaadaa rumaysad.
Amiin. Aan ka Rumaysad.
Waa rumaysadkii haddana.
Hallelujah.
Ilaah ugu talagalay dadkiisa inuu sidan hadiyad ugu siiyo si kulligana u imaano. Shaani, Annaga markaan adduunyadan imaanayna maxaan samaynana?
Xoogay rabaa inay ku imaadaan. Waxba ma sameyn.
Waana la keenay, Rabbigaana keensaday.
Ilaahna keena ya.
Ya, haddana shaqo kuma tegi karana meesha kale asaga unoo soo wado ah nolosha weligeeda ah. Inaan aamino nimcadiisa iyo naxariistiisa ayaa muhiimadda ay tahay. Marka annaga waxaan nahay kuwa jannada tegaaya.
Jannada.
Adna jannada waa tegaysaa haddaan rumaysato hadalka Ilaah Ciise Masiix. Ma lumaysa, waxaa laan doontaa nolosha weligeeda ah.
Sax, Ilaahay waa kan ku irsaaqa, ku caafimaad ku siiyey, nolosha ku siiyey, wax walba ku siiyey.
Ilaahaas oo adiga maanta waxaad u qabataba jirin, isaga wax walba kuu diyaariyey. Haddii maanta uu maxay tahay naxariistiisa waxaan dhan uuna na siin lahayn, maba noolaan kari lahayn. Hawadaan ku neefsaneen lixda lixaad Nolosha jacayl iyo nimcadiisa waay.
Waa naxariista ka mid tahay. Nimcaday ka mid tahay.
Maaha salaad aan tukanay waxaan dhan kumaana helin, laakiin waxaan ku helnay nimcada Ilaahay aan ku helnay. Ilahay wuxuu ku leeyahay, agteydana kuma imaan kartid, xooggaaga kuma imaan kartid, xooggaaga iyo camalkaaga waa meel xun. Waxaa la dhahay kulli way dambaabeen.
Iyo wanaagaaga iyo shuquladaada iyo ha.
Kulli way dambaabeen oo gaari waayeen ammaanta Ilaahay, way ka gaabiyeen ayaa ku qoran kitaabka quduuska.
Ilaah.
Aadam iyo Xaawa kuwa marka ugu horreeyay dambaabay. Geedka ha cunin, hadalkayga maqla. Geedkii cuneen, sida Ilaahay iyo iyaga xiriirka u kala go'ay. Ilaah wuxuu leeyahay, maanta adoo kun dambe haysatid uma soo noqon kartid, laakiin waduu noo furay, hadalkiisuu noo soo diray. Hadalkiisa qof kasta oo aqbalo, Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa inuu ka dhigayo quduus, uu jannadana siinayo. Laakiin kii aqbali waayo wuu lumaya. Shiina maanta haddaan ani meel u soconno oo aragtid, maxay ahayd, laba qof aa aragtid oo qofna ku yiraahdo, maxay ahayd, guri reer hebel aan u soconay, hooyadeen ama kasoo qaada ama tiga ehelkeen aan u soconnaa aan dhahnay. Marka qof wuxuu ku yiri, anaa aqaano ku qaadaya, soo baxay, raac gaarigan ku geeno, guriga hortiisa ku geeno, waa garanaa meesha ku yaal, anoo indhahaas ku hayaa ku geyn karaa, anaaba ku geynaa, soo baxay, soo raac gaariga, soo raac. Kii kalena wuxuu ku dhahay, aniga soo raac. Hay, ma taqaanaa? May, ma aqaani, ma aqaani, laakiin aniga iska kay soo raac.
Ciyaar waa waxaas.
Oo walaalo, haddaan ku raaco xageen aadnaa?
Waali waay iyo Islumis.
Xageen aadnaa haddaan ku raacno? Xageen aadnaa? Markaas wuxuu ku leeyahay, waana ma aqaaniye, bal Iska kay soo raac, laakiin labadeennaba waa inaan raadina.
Iska kay soo raac.
Anigana waa saxsanaya laftirkayga yaa, because ma aqaani guriga, jidkana ma aqaani, waan saxsanaya.
Haddaa isoo raacayso waa ku dila haddaan ku dhaha ka waran?
Haddaa isoo raaci weysidna, biskoolada madaxa kaaga dhufana, waa ku dila, waa mooryaan, waa mooryaan.
Ma noolaanaysid. Mafia waay.
Mafia waay. Marka annaga waxaanu aragnay maxay tahay, hadda islaamka oo kale qofkii ka baxo waxaa leeyahay waa laga siinaa, kii ku jirana ihdina siraada almustaqiim.
Ma yaqaan jidka ku socday.
Maalin kasta Ilaahu jidka nagu toos, Ilaahu jidka. Qofka dhahay xitaa ihdina siraada almustaqiim, xitaa sawiradaasa laisku haystaa. Faatixada qur-aankiya xitaa meeshu ku yimid la garanaya. Ma Allah baa yiri wadada igu toosi, ihdina siraada almustaqiim, oo lunsan? Ma nebigaa yiri wadada igu toosi oo lunsan? Ma Allah baa wuxuu ku yiri ummadda waxaad ku tiraahdaa ducadan akhrista oo markaad aniga iisoo tukanaysaan iweydiiya jidka inaa idinku toosiyo, iweydiiya? Yaa horta dhahaya ihdina siraada almustaqiim? Taasaa laisku haystaa. Taas cashir idinka idin yaalo waay. Adi marka ma waxaa mulaysaa Ilaahu jidka igu toosi inaad jidka ku tegaysa? Qof haddana gurigiisa joogana, Shiina waa jeclaa tusaalahaas soo qaadat. Waxaad tirahdaa, maxaa tirahdaa qof hadduu gurigiisa joogo?
Gurigayga Ilaahu igey ma dhahayo.
Ma dhahayo.
Ma ku ducaysanayo, maya.
Marka hadday iyaga og yihiin inay saxsan yihiin, ma dhihi lahayn jidka nagu toosi?
Ma ku haweysan, laakiin taasaa caddaynaysa inay lunsan yihiin.
Waa lunsan yihiin. Allahu yaclam ku dhahay meelaan u socono ma naqaan. Haddana waxay ku leeyihin soo raac, haddana haddaan raaci weyso oo naga harti waa ku dilaynaa. Laakiin Ciise Masiix muxuu dhahay? Ciise Masiix wuxuu yiri, aan idiin sheegayna hadalka Ilaaha nool. Muxuu yiri? Muxuu yiri hadalka Ilaaha nool, Shiino? Ciise Masiix wuxuu yiri, aniga ah keliya jidad jidka ka mid ah ma Jidka keliya aniga waayo dhahay, iyo runta iyo nolosha.
Jidka keliya aniga ahaa.
Waa jidka oo runta ah oo jannada lagu helo.
Aamen, aamen.
Waa kaasa.
Ya, warka waa dhan yahay.
Jidka jannada anaa ahuu dhahay, anaa jidka iyo runta iyo nolosha.
Iyo
Jidkii oo runta ahayd oo jannada oo nolosha weligeed ah.
nolosha ku geynaya.
Qofna jannada ma soo gelaayuu yiri aan xaggee ku yimaada maahe.
Jidkaas ku yimaada maaha.
Qofna aabbaha uma imaanayo aan xaggee ku imaada maahe. Aabbaha markaan ku dhahay waa Ilaaha qaadirka.
Meesha lagu tegi lahaa waa meeshu jannadii.
Hadalkiisa. Hadalka ani haddaana ku casuumin, codkayga kuu soo dirin oo ku dhahay ii imow, iima imaan kartid. Hadalkayga aad maqlayso oon kuu soo dirin oon ku leeyahay ii imow iyo aniga halaan isku nahay. Ciise Masiix iyo aabbaha iyo isaga hal isku yin, waayo waa ruuxdii iyo kelmadii Ilaahay. Kitaabka waxaa ku qoran, bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Ereyga ayaa jir soo huwaday, isagaa noo dhintay, isagaa dhimashada ka sarkacay. Isagaa wuxuu leeyahay qof kasta oo isaga rumaysto ma lumayo, laakiin wuxuu helaa nolosha weligeed. Kii isaga diidana caradii Ilaah ayaa mar hore ku dhacday, xukun ayaa ku dhacay.
Mutaystay.
Waayo xukun ku mutaystana caradii Ilaahaba ku dhacdaa lagu dhahay.
Waa kaas.
Waayo wuxuu ku caasiyey Ilaahay. Hadda ilma aad dhashay haddaa u yeertid oo taa cuntada waa diyaariyey, hooyo aabbo ku yeeraan u dhaa ma rabi inaan ku imaado, oo banaankaas maxaa ku dhacaya? Caradaada maxay ku dhacaysaa mataqaana? Banaankaa baahi ku dilaysaa, dabayl ku dilaysaa, ciyaal suuq kalaa laga yaabaa inay dilaan, Bahalaa laga yaabaa inuu ku cuno, Roobkiyaa laga yaabaa inuu ku dilo, barafkiyaa laga yaabaa inuu ku dilo.
Bahalaa laga yaabaa inuu ku cuno. Ama dad kale inay dilaan.
Banaankaasaan joogaa ku dhaha, hooyo aabbo waa diiday, cuntadiina waa diiday. Caradaadii waxay ugu dhacday maaha inaad soo habaaroys, laakiin gurigaaga hadduu diido, guriga shaydaanku fadhiyaa, banaankuu joogaa, banaanka bahalladii, ciyaal suuqi, baahidii, dhibaatadii, rafaadkii ku jira. Laakiin guriga hadduu yimaado nabad buu helayaa, hooyadiis aabisoo la joogo, cuntuu ka dhargaya. Ilaah wuxuu leeyahay, agteyda waxaa ku imaanaysaa hadiyadeyda, hadalkayga ayaa idinku casuumay. Invitation waay. Hadda aroos haddaan qabno ani Shiino oo dhahan xafladaan dhiganayna ya, oo dhahno dadka waa casuuno, warqado u dirno, Qaarkii qaato oo ogolaado way noo imaanayaan. Xafladda ka qayb qaadanaya. Bal kaday isku day kuwaa diiday, hadhow waxay dhahaan derbigaan kasoo boodaynaa.
Ma lagaa yeelayo.
Booliiska qabanayo, maxay waardiyaasha albaabka aan dhiganaa Qabanayo, asaga dhanaa la jujuuba, xabsigaa lagu tuuraa.
La xirayaa.
Rabbigu wuxuu leeyahay qofna darashada kama soo geli karo, waa inaa iridda kasoo gashaan. Iriddana waa Ciise Masiix. Anaa taagan oo dhahay iridda aniga ah, aniga iridda oo dhahay.
Aniga ah iridda, ya.
Aabahay waa arijirka wanaagsan. Waxaan ahay Iridaan taagan oo dhahay.
Waa ereygaas lagu soo galaa.
Iridda waa Ciise Masiix. Qofkii iridda kasoo galo wuu badbaada. Kii isku day inuu darashada kasoo galo, madaxa burus looga dhufanaa, wuuna ku dhimanaa. Laakiin hadiyadan maxaa lagu diidaa, Shiino, iyadoo la heli karo jannada ana u jeedo? Maxaa lagu rabaa in la qaato? Maxay ahayd?
Waa madax adeeg, madax adeegna wuu jiraa.
Xoog iyo qasab.
Isla weynina way jirtaa, lunsanaana way jirtaa, intaba way jirtaa. Dad baa dad lumiya. Hadda Soomaalidan oo kaleet ma dhihi karo madax adeeg, laakiin waa la lumiyey.
Horaa loo soo lumiyey.
Shaydaan baa lunsaday, horaa loo lumiyey. Markii wixii lagu lumiyey wadadii bay u malaynayaan wadadii saxda ahayd inay tahay.
Horaa loo lumiyey.
Marka waa way lunsan yihiin, cabsina waa haysaa, of course, laakiin sidaa u malaynaya.
Cabsi.
Laakiin annaga halkan waxaan fadhinaa inaan idin.